Hadalkaagana waa qodobaysaa, wuxuu dib kugu soo noqonayaan waa iska ilaalisaa, maanooyinka waa ka leexataa.
De eeg, haddaan ku falanqaynayo, runta ku sheegaya, mataqaanaa, muhiimaddu maahan inaan ku caayo ama hooyada caayo ama aabaha caayo, mogtahay? Because muhiimaddu waxa weeyaan fikirkayga inaan dhiibto.
Sax.
Laakiin dadku waxa weeyaan fikirkaygan dhiibanaya, haddaan imika adu Khaalid tiraahdo kula fikirkaygan dhiibanaya, bal hooyadaan caayo, aabaha caayo, reerkaagaan caayo, taasi to falanqayn maaha, taasi waa cay.
Waa runta, waa runta.
Laakiin wixii aad tiri
You're right.
Wixii aad tiri haddii aan wax ka sheego oo idhahdo Khaalid annaga waxaad rabto noo sheegaysaa, beenta inta leeg noo sheegaysaa, maxay tahay? Kuma caayin, kumana aflagaadeeyin, bashas waxaan kuu sheegay, kumana ataagaraynin inaansan waxaad dhehaysaa.
Fikirkaygii ay igu diiday keliya.
Ha. Laakiin dadkeenu ma kala yaqaano, waxay kule waa leecaayay. No, kumaan caayin, xuma kuu sheegay.
Horta maadada sayniska la yidhaahdo jaamacadda Camuud baa ka dhigi jirta, soo ma? Maclimad baa ka hayd.
No, may, weligay macallin ma noqon.
Iyo samaroonkan moogta buugta markay ummadda Soomaalida markay dhashaan dhegtaana lagaga adimaa, dhegtaana lagaga aqimaa, aadaamka iyo aqimka. Samaroonka dhegtaan physics baa lagaga akhriyaa, tanna waxaa lagaga akhriyaa juqraafi ama saynis.
Samaroonka anaa kuu sheegay, dhegeysa, samaroonku waa dadka keliya Soomaali buuga
Sankana laba qalin baa laga geliyaa, sankana laba qalin baa laga geliyaa, buugna baambar baa looga dhigaa.
Samaroonku mataqaanaa, Khaalidow, Soomaalidu intay dagaal ku mashquulsan yihiin qabyaalad, iyagu buug bay ku mashquulsan yihiin, wayna u fiican tahay.
Maxaa u fiican? Haddeer waa ujeeda waraf bay ku dagaalamayeen.
Dee waraf hadday ku dagaalamaan iminka, mataqaana, iyaga isdaweeyeen wixii dad mataqaana dhakhtarka laga dhigay.
Wax ay daweeyeen male oo runta sheeg.
Yaa daweeyey? Iyaga isdaweeyeen.
Runta sheeg.
Wallahi bilahi tala iyaga isdaweeyeen.
Runta sheeg. Cilmigaaga iyo aqoontaada waa inaad haysatid waxaad ku difaacan kartid. Dabaqyaday waraf la saaran yihiin.
Dagaal. Dagaal haddii wax laga faa'iidayo, Khaalidow, Soomaaliya weligeed bay dagaal ku jirta, ma fahamti? Dagaal qofna waxba kama faa'iido. Qof kasta nabadda waa u dan, qof kasta nabadda waxaa ugu jira, waxbaa ugu jira, mataqaanaa? Waayo oo anigu dagaal haddaan kusoo koray, ilmahaagu dagaal inuu ku koro waa laga fiican yahay Soomaali. Hooyada haddii dagaal kusoo kortay oon anigu dagaal ku koro ood ilmahaagu uu dagaal ku koro, waa dhibaato. Laakiin haddii aad mataqaana aad nabad jeceshahay, wax adduunka ka wanaagsan ma jirto, walaa walaa. Nabaddu qof kastay dan u tahay, Khaalidow.
Ba nabadda sometimes waa nabad bahdilaadaa jirta.
Nabad hee.
Mararka qaarkood bullshit markii lagula soo doonto waa inaad jawaabi kartid, jawaab waa inaad bixin kartid kulul.
Ah, nabaddu mataqaanaa waa muhiim, Khaalidow.
Hadda waa kana Buug bay qoraysaa 10 sano kadib bay waxay leedahay hadda ka hor taariikhdu markay intaa ahayd Khaalid baa saas yiri, buuggay ku qoraysaa moogta.
Nabaddu. Waaban haystaa, 180 buug waan haystaa.
Maxaa qoraysaa hadda?
Hadda waxa ma qorayo, laakiin waan qoraa. Imika caawa haddaan live ka baxo, waxaan leeyahay Khaalid ma aaminsana inay nabaddu wax lagu xallin karo.
May, nabad horta wax ka fiican male.
Calaamad su'aal baan ku saaraya.
Laakiin dadka qaar baa jira doqomaa oo markii nabadda aad adigu ixtiraamaysid aan kula fahmayn ee ka qaadanaya advantage. So kuwaasoo kale waa inaad wejigaaga kala tusi kartid.
Laakiin Khaalidow, awowgeen, awowyaasheen Soomaalida dhan way dagaalami jireen weligeenba. Dagaalka qofna waxba laguma helo, wallaahi waa bilahi watala. Qof dagaal wax ku cunaaya haba yaraatee ma jirto. Cid dagaal maanta wax ku cunaysaa ma jirto. Haddii maanta lays dagaalo, qof walaalkaya inaad disho waxba faa'iida kuguma jirto, asigana waxba faa'iida uguma jirto, adigana wax faa'iidihi kuguma jirto. Haddana inaan intaasoo sannadood aan dagaal isku hortaagnaana waa laga fiican yahay. At least reer hal reer oo Soomaalida nabad jecela laga helo.
Soomaali hal reer baa ugu nabad jecel. Halka reer oo ugu nabadda jecel waxaa la yidhaahdaa ilaahu aada beerka u dhiman, waa reerka la yidhahda Madhibaan. Meel walba oo Soomaali degto waa degaan, cid ay la diriraanna male, cid ay colaad kala dhexaysana male. Soomaalida inta kale waa mooryaan. Samaroonku buuggay ku gabadaan iyo qalinka, waa mooryaan akbar mooryaan, waraf bay dabaqyada la saaran yihiin be.
Maxay sameeyeen? Maxay sameeyeen?
Kuwa Samaroon oo hub haysta
He.
Isaaq waa loo yaabi lahaa.
No, aniga imika dhiiqahay gelin, Khaalidow, mataqaanaa?
Haye.
Inta bahdilan waa kuwee? Dhegeysa, cid bahdilan meesha ma jirta. Ani Khaalid waa iska sheekaysanayna. Khaalid cidna kama hadlay, aniguna cidna kama hadlayo.
Hana dhiiqayn.
Dadka waan waalayaa baa, you don't have to listen.
Anigii Khaalid laba qof oo ishor fadhinaan hoo sheekaysanaya. Adigu haddaad wax kala qaadayso oo sirrifaysid, suuqa geyso. Bal aniga hele ma nacnacda. Maxaa tiri, Khaalido?
Dadkan ayaysu ku wereerin, adeer.
Dadkan looma joojiyo dee. Haddaad hadalka uga jawaab weydo, maanta dhan bay kugu celcelinayaan, because waxay u malaynayaan, makuu sheegaa, inuu warkooga ku dhibayo.
Horta dadka haddii kan jecel maaragtay inuu wax ku soo celceliyo oo looga jawaabo hadalkiisa, qofka caqligala wax hal mar buu soo qoraa ama wuxuu aaminayaa inaan la arag qoraalkiisa, jaanis kaluu raadinaya abdaaqadda inuu soo qabsado, ama wuxuusan dareemin inta qoraalkiisa la arkay in la ignore garaynayo. Labadaa jeerba marka fiiri, labadaa jeerba hadduu garan waayo waa doqon.
Yeah, haddana mararka qaar waxaa laga yaabaa commentkaaga inaan arkona rabin inaan akhriyo aan qiimo ku siiyo.
Ignore baa la yidhahdaa, ignore.
Ha.
Alaabtaas ignore baa la yidhahdaa. Hadda maanta oo dhan kuwa meeshan commentiga ku rafanay waa ujeedaa, laakiin ma rabno inaan ka jawaabno.
So waxaad Aniguna waan daynayaa marka ee commentka la akhrinayo. Bal Khaalido, laakiin su-aalku weydiiyo. Hadda Soomaali haddaynu nahay, meel kasta baan joogno, cid kasta aynu lahaano, waa kaasoo gaalkiiba xataa maanta ina bartay oo inagii sukeen soo diraya. Iska dhaf inaga dhexdeyni, inagaana iskugu wacan. Ma xilligaynu isqaban lahayn ba mise waa xilligaynu isqaadqaadi lahayn? Su-aal.
Xilligan xilli la isqabta maaha.
Haye.
Xilligan oo kale xaaladihii adduunka hadda xalay Venezuela waa maqasho, soo maa? Madaxweynihii Venezuela isaga iyo xaaskiisii oo dhakac dhakac dheelaya oo qaqaawan, macaad joodarigii baa lagu qaada.
I know.
Helicopter baa inta u timi, jooradagii iyo sariirtii bay la fujisa kuf, guriga korkiisaa lagala baxa. Madaxweynihii qaawan baa ilaa hadda iyo naagtiisii qaawan meel cag ay dhigeen iyo meel
Ma imika waa la helay, imika waa la helay, waa la helay isagoo xiran, waa la helay, waa la helay haddaan fiirsanayay.
Shukumaan baa loo geli, xaggee laga hela?
Waxaa la leeyahay weli lama hubi, laakiin waxaa la leeyahay intuu jooga America.
Ma Maraykan baaba laga hela?
Ha, maxkamad baa la saarayaa iyo, laakiin weli wax la cadaynaya ma jirto, lama cadaynin. Waxay leeyihiin intuu joogaa propaganda waa iska taqaanaa, maxkamad baa la saari doonaa, bla bla bla, waxyaalaha noocaasa.
Adi, do you think in waxaan uusan isagu shuqul ku lahayn?
Isagu uu ka dambeynin mise ninka waddanka
Because 4 saac ka hor buu wuxuu yidhi saxaafadda, wuxuu u sheegay waxaan wadahadal la furaynaa Maraykanka. 4 saac kadibna waa lala kac. Ma la isdhihi karaa marka asaa u ogolaaday Maraykanku inuu waddanka soo galo oo waddanka qabsado?
Ninkaasito waa nin, haddaad documentariyadiisa fiirso, waa nin aad u mayl adag. I don't think inuu rabay inuu mataqaanaa uu ka dambeeyo.
Yame Adduunyadan awood kaa weyn markay kuu timaado, fikirkaaga waa bedeli kartaa.
Yeah, been maaha, been maaha. Laakiin waxaad ii sheegtaa sababta aanad ugu malaynayn xilligan inay Soomaali heshiin doonto, isku iman doonto, because Soomaalidu way isku baahan tahay, noocay rabaanba ha ahaadaane.
Soomaali abayo, Soomaali horta u malayn mayo inay waayahan heshiinayso, waayahan inay Soomaali heshiinayso ilama aha.
Aniga fikrad ahaan waxay ila ahaan lahayd maanta, mataqaana, qofaan horta dagaal soo arki ma jiro, qofkaan geeri soo arki ma jiro, qofaan qof ka dhimani ma jiro, qof aan dhibaato sheeganayni ma jiro. In nabad lagu wada noolaado haddii Soomaali leeyahay, qof kasta dan baa ugu jirta. Innagu xataa aynu iskala qaaqaadnaba, laakiin qof Markuu inoo imaado shisheeyaa, inaan isku soo dhawaano wax inooga fiican ma jirto, because haddaan inagoo san isku qaadqaadayna layna soo weeraro, yaa inaga celinaya dadka?
soo dhow. Oo haddaba horta kaalay, idinka weerarka maxaa u qabtaan? Weerarka hadda xalay madaxweynahaas lagu qabtoo kale oo magaaladii caasimadii gantaalaha lagu dhuftay oo magaalada no weerarkaas waxaa ka xun, ama kii Ciraaq lagu qaado oo kale waxaa ka xun, mataqaanaa, weerarka maskaxda. Soomaali weerarka lagu hayo waa kan maskaxda. Waa maskaxdaas yaa lagu baabiyey, mataqaanaa? Maraykanka hadda maanta dowladda adduunka ugu quwadda badan weeyaa layidhi. Dad baa ku noolaa Hindiya, lama layn, qayb qayb waa la laayay, ha lama wada layn, laakiin waxaa loo geystay weerar maskaxda. Maxaa la yidhi, mataqaanaa? Noolaada. Sug inaad laba meeshaana wereeriya istaag karid markaan soo qabto.
Hadda labadeena ma qabsanaa? Maxaan kaa baqaa? Sheeka ku nacay.
May, may.
Haye haye, waaye labadan iyo
Hi Khalid.
Hogaamiye, maxaa la xiiqsantaa? Naciim, waa ku salaam.
War qoftaana waxay igu dishay hajabaad, ma garat?
Maya, meesha lagu soo qoray wixii la qoray aqrinaye isi baxra iglisay. Hi Yasmin.
Khaalid, adiga iyo gabadha isla jira Yaasmiin, aniga iyo Nimca Quruxa isla jirana, Nacim Qurux.
May, anigii Khaalid waan ballansannahay. Waxaa noo yaala maxaa la dhahdaa, inaan libaax kala cunno. Aniga Khaalid libaaxaan soo kala cunno, kabacdi waan igu imanaynaa.
Cuna. Haye, kala cuna.
Ma waalantahay, Yaasmiin?
Oo saasay ku ballansaneen shalay.
I good luck. Good luck, you guys. Enjoy.
Haye.
Waa dhug istaagaad iga ridaysaaye, waxba aniga iguma dhex jiraane. Shalay baan ku arkaysa u dagaalamisa Khaalidowe.
Sa hadda marka maxaa u tiri aniga Khaalid baa libaax ciyaarana inaan waalan tahay?
Dee waynu ciyaaraynaa, still was anxiety bay haayeen, istijaabiyaan rabaa. Waa intaas Ilahay ummadda ii keenaay. Maxaad ku diidaysaa adigu? Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Maxaa ku diida labadeenu inaan isla jirsano, libaaxa labadeedu cunno?
Oon iyaga ka badino.
Haa.
Haye, waaya, soo wac waayahe.
Ma hadda balaayaan iska dhigno, kuma noqonayno. Horta waa isxayeysiino mogta, hadda kuma noqdo. Haa, hadda balaan iska dhigna, qacbaan yarsiino mogta labadiiba.
Haye. Haye.
Haa, cabaar sug.
Sorry, de anaa raali gelinay markii laan afkay ka
No, see raaligelinta waa khalad, waalantaada hay ceebeyn meesha. Weligaa raaligelin lama bixiyo.
Okay, waxaad leedahay labadooda aynu la ciyaarno, libax ka qaadno, laba libax ka kala qaadno.
Aan tashanno. Qoftan xalan dhulka taagay kowdhe.
Haye. Haye.
Qorshaan ku hayaa marka.
Haye.
Dagaalada libaaxa laguma degdego. Xalay waa ku degdegay, waa layga cuna.
Haye.
Haddana waa degdegay, laba diyaaradood baan gala, waa layga cuna. Qoftaan degdegaysaa ii timid, waa ka cuna.
Haye. Haye.
Weligaa ha degdegin marka.